Adigu gabadha Cumar Maxamuud ah sharaf u guursatid, anigu gabadhii in adeertaada ah waa ka dhileystaa, isuma quuro. Dhiladu ku dhasho was meeshaa gaartidna ka gaar geedkaa gaartid miro ka gooso, nacalada ku dhasho was.
Ninka maanta like i caynayo oo maanta hal qof oo bilow aadana oo iga celinayo uusan jirin. Haddii Ilka Case is haystaan, ani maxaan ka sameeyey? Ani magaalada markuu imaanaya, qofka ugu horreeya wuxuu ahaa caawiyey, walaaltinimo aan ka dhigtay, ilma adeernimo aan ka dhigtay magaalada, maadaama Maraykan liis wehelsado, Daarooda dhan iska daaya, Soomaalinima la isku wehelsadaa, ma garate? Intaas haddii lagu haysto maanta lagu caanayo magaceega, sharafteeda lagu ciyaarayo, ma arkino waxaas abo qalad soo maaha?
Qalad aad u weyn waay, haa, qalad waay.
Ani mar walba qof walaal aan ka dhigta i xumeeyo, qof aan waxba ka sameeyno aa walaal aa dhabarka iga toogto, laakiin taas okay. Sharma hortiisuu ka helaya.
Horta meesha maqlabayo. Horta shalay ilma adeernimaa kusoo dhaweysatay, walaalnimo iyo tolnimaa kusoo dhaweysatay, adoo ilma adeerada ay kugu leeyihiin oo weliba Ilka Case iskugu dhaweedeen. Intuu kusoo wuxuu ku yiri hadallo aa ku wada hadasheen ama qoraallo iyo muuqaallo isla duubteen, intuu qaado si bareefad ugu diraya, ma garatay? Uu ku dhahay waa tana in adeerta ila joogto oo kugula dagaalamayo. Waa ogeed Ilka Casow xilliguu kusoo wuxuu ku yiri in adeer ninkaa anigu igu kaajibinaya iskaga tag. Waa ka diiday oo tolnimaa eegto. Waxaa tiri nin haddaa is haysataa, idinka is haysataan, waxba igama gelinaa tiri. Waxa daacad laga hadlaa fiican, mogtahay?
Sax.
Ani qabri keligayaa galaayo, cid ila gelaysa ma jirto.
Sax.
Marka adoo shalay intaa dhabarka u dhigatay oo aad tiri oo mataqaan Ilka Cas aad ku tiri in adeer aniga haddaa labadiin is haysataan anu waxba igama gelin, aniga gabaraa ka ahay, Sharman waa walaalkay, adna in adeerkaya tahay, adi Ilka Casna labo walaalo oo isku hooyo isku aabaa idin kala dhashay, hadday dadka ogeyn.
Sax.
Haddaan u sheegayaa. Horta wixii kugu dhac lahaa amishay way kugu dhaceen, ma fahantay?
Sax.
Wixii lagu dhihi lahaana waa lagu dhahay.
Sax.
Shalay qofaa soo dhaweysay isagoona sharci haysanin, waxba aanan haysan, nolol aanan haysan, meel ku gabada aanan haysan, intaa soo waday oo magaalada kugu imaaday statekaagii oo aad soo dhaweyday, baabuur hadduu u baahday, hadduu cunno u baahday, hadduu mataqaanaa wuxuu waxa ku cabi lahaa ama balood noocee rabta ha ahaato, aad adiga jeebkaada ka siinaysay oo is dhehaysay.
Adeer, waxaan rabaa mideeda kale meesha inaan kaliir gareeyo gabadha Amiisha loo ahaan.
Caarkiisa iyo cirdigiisa iyo marada waxa ka hooseeya ma ishaarto. Gaf iyo gunnimo bay ahayd iyo waxaanu gobi samayn. Gabdhaha Absame iyo gabdhaha Ugaadeen haddaad caydo adaa is caayay. Gabadha Daaroodka ah daliisha u doonto mid Soomaaliyeedna darajo kula dooni mayso. Waana gun dhaqankeed ninku inuu wixii uu kaftanka iskaga xidhayo oo cirdigiisa iyo caarkiisa uu ishaarto oo uu dhaliilo, waa wax ku soo noqonaya. Gabadhaad bixinteeda leedahay oo ishaaradeeda leedahay oo cirdiga iyo caarka iyo gacalka iyo hooyo iyo waalid afka kuu geeyey af khalad ah buu ahaa bataatanba. Wax aad mudan tahayna ma ahayn. Dhallinyarada tan TikToka ka yuuciya yactiraahda ee maatida iyo maytida iyo dumarkooda ku ishaaraysanaysana, nin ishaaran kara iyo nin aragtidaa istaahile iyo mid mudan toonna matid. Gabdhaha toolkaaya ee aad halkaa u geftay ee aad cayday, lifeka ka hor baynu soo wada hadalnay, muuqaalkii aad soo duubtay waad ku mahadsan tahay, waajib bay ahayd, ma fahanti? Raaligelin aad ka xun tahay oo aad ka shalaynayso oo baryo aan lahayn khasab ah day khasab ma aha inaad adiga raaligelinayso, ma aha inaad gabdhaha kaleeta raaligelinayso. Adeer, gabar Daarooda haddaad caydo adaa is caayay, bixinteedaad leedahay, waa milgahaagii, waa macnahaagii, waa sharafkaagii. Mid Soomaaliyeedna karaamo u keeni mayso haddaadan gurigaaga nadiifsan, ilaaliyo dhaqan u dooni mayso. War ma fahanti? Adiga oo ku hadlaya af fanaan waa midda koowaad, af nin dhalinyaro ah, af aabbaa inay gabadhi kuu joogto, af nin u gafay cirdigiisii iyo caarkiisii, raalli geli gabdhaha wixii aad isku haysaan. Adiga Ilka Case, adiga Ilka Case is qaban kartaa. Ilka Case kama xigto waxa uu yahay iyo haybta uu sheeganayo oo iyo magaranaysaa iyo haybtaada. Hadduu khaldamo isagaa khaldamay.
Isagaa reerkiis ku khaldamay, isagaa tolkiis ku khaldamay, isagaa cirdigiis ku khaldamay, isagaa sharafkiis ku khaldamay. Adigaa soo haray. Ilka Casi kaama xigo haybta uu yahay. Haddaad ku khaldantona adaa cirdigaagii iyo caarkaagii ku khaldamay oo ku gafay. Ma fahanti? Marka aad hablaha tolkaayo oo gacalkaayo oo gayaankaayo oo dhiiggaaga oo dhacaankaaga oo dhuuxaaga, waryaa, aad ku gafto, u raaligelimayso inaad qof kale raaligelinayso. Waa mid, waa tan Ilaahay. Waa tan labaad, waxaad u raaligelinaysaa in aad adigu naftaada u gaftay oo cirdigaagii iyo caarkaaga u gaftay. Raaligeli gabdhii Ogaadeen aad halka caayaysa.
Adeer, horta raaligelinta ma ahan dad kale wejiga uga raadsanayo. Anuu dee nin ka dhex taagan oo madaxiisa saa uu hoos u yaallo, gabar walaashiis caaya baa ahay, ma garata xitaa.
In aad ka xun tahay oo aad ka shallaynayso oo aad khaldanayd halkaa ka qir.
Ka xumahay, 100% waa ka xumahay gabdho walaalahay inaan caayay. Xitaa wallaahi baa kuma sheegayo, ma awoodaan ku dhahay sabab aan adiga iska daa xitaa kaamirada u eego. Ilma adeeraday waa ku gafay, inkastoo sababtu ay ahayd sabab qaldan. Aan xanaaqay nin uu isoo aflagaadeeyey, qabiil isoo caayay iyo dad hadduu caayin lahaa xataa, dee saan hore u sheego, qabiilka way badan yihiin. Anuu isoo qaatay, ma fahanta, magaceyguu soo qaatay, way aflagaadeeyey. Asoo aniga intuu isoo qaatay i caayay oo gabar uu qabo oo walaashay oo in adeertayana caayay, qabiilkaygana caayay. Dee ani waxaaba iila muuqataba ninkaa inuu ani ila hadlayo niyaho, ma garad, dadka kale uusan la hadlayn. Way dhacday, madaxyaan dhiibtay. Gabdho walaalahay oo boqorro ah oo madax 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 dhaaftay ah baan usoo gafay, waana qirsanahay niyo, bartaasaa fadhiyaa maanta. Fanaannima
Sharmaarko, adeer, adiga Ilka Case ma raaligelinaysa. Ilka Casi adiga laba nin baa tihiin ama adeer bugsh ha tolkaa, gabdhaha tolkaaya, isaga iyo adiga, isaguna hadduuna kuma raaligelin, adna ma raaligelin. War aniga laba nin ilma adeer tihiin, waxaad isku haysaa waxba igama gelin, gabdhaha waxay ga galeen.
Ninkaas i
Okay, go ahead, gabdhaha ku soco.
Gabdhaha walaalahay baan ku iri, anuu tee 100% baan raaligelinaya adeer macaan. Maanta markii la dhaho fanaannimona ma sheegan karo, ninnimona ma sheegan karo, sabab aa usii kaftana kaftamana ma taalo. Gabdhaha Ogaadeen waa dhiiggayga, aniga ku ila dhashay waaye, ma garatay, oo mataqaanaa dee qabiilkayga ah, ma fahantay? Marka haddaan u gafay, anaa isku gafay adeer, 100% baan raaligelinayaa, 100% xaal walbana inuu i qabtaa diyaar waay adeero. Maxaa kale?
Okay, Sharfani, ii kaadi. Haddaba gabdhaha Ogaadeen ee tolkaya ee qiimaha leh, raalli noqda gacalow. Sharmaarka anoo tunka haya oo aanan baryo ka doonin baan waxaan leeyahay waa ku edab darnaa, cay iyo gefna ma geydaan, raalli ahaada. Wiilkiinnii wuu idin soo noqday, wuu idin raaligeliyey, wuxuuna idinku raaligeliyey waa mudnaanta aad leedihiin iyo sharafka aad leedihiin iyo nin raga inuusan cirdigiisa iyo caarkiisa ka kaftamin. Raalli noqda. Cimaamadaas sharafta leh, abalukaadi sharafta leh ee barafuunka leh baan dusha idinka saaray. Ilma adeerayaal, 1001 jeer raalli noqdo. Ku soco.
Adeer, waxaan rabaa mideeda kale meesha inaan kaliir gareeyo gabadha Amiisha loo ahaan, gabar walaashay waaye, mana niyadeeda kuma soo dhicin. Aniga si guud baan gabdho walaalahay ugu gafay, magaceeda maana soo qaadin. Amiish life ay soo gashay ee ka oynaysa sida shakhsiyadeeda inaan khaas ugu gafay oo magaceeda aa soo qaado kaleeto, dad baa wixii sii bumbuuniyey. Yes, gabadhii ugu horreysay oo in adeertay Ogaadeen oo soo dhaweyso liigu arkay, dee taas unbay ka ficil qaateen, laakiin aniga gabadhaa niyadeeda kuma soo dhicin. Waa gabar walaashaya oo dhiiggayga ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan habeenkaas xataa hal mar qalbigayga ay isku soo dhicin. Isla markiina ayadoo life ku jirto inta soo gasho ooyeyso, dadkuna waxay ka qiimo mataqaanaa ee ka qaateen in gabadha aan isla kulanay, gabadha gabdhaha Ogaadeen ugu caansano meeshan ku jirta waaye, aan isla kulanay, saasay u arkeen, ayadaa laga dhigay. Hadday walaashay u fahanta ayadana si shaksi ah baan waxaan u raaligelinayaa, baan leeyahay, abaay macaan, raalli ahow haddaaba aaminsan tahay inaan adiga aniga kaa hadlay oo aan shakhsiyadaada kuu gafay, inkastoo aan kuu gafaba, haddaan gabdhaha Ogaadeen aan mataqaanaa u gafay, adiga waa ka mid tahay, ma garatay? Laakiin adiga shakhsiyadaada, abaay, aniga umaana gafin, 100%na waa kaa raaligelinaya arrinkaa haddaa khalad aa u fahantay.
Sharaf iyo karaamo. Ama waa mahadsan tahay. Ninka ragga ah waa kan garaqusada waxa khalada uu galay, gobtuna waa isceshataa, gun baanan garan, gob waa isceshataa. Adeerayaal, midaan idiin sheegay.